Diyaaradda ay saarnaayeen ilaa iyo 50 qof oo kusii jeeday magaalooyinka Guriceel iyo Gaalkacyo ee Galmudug ayaa waxa ay ku burburtay agaarka Xalane, waxaana ay soo dhacday kadib markii ay 15 daqiiq hawada ku jirtay. Diyaaradan oo ay cilad qabsatay ayaa markii ay dib ugu soo laabatay garoonka Aadan Cadde waxa ay ka baxday wadada ay markaasi diyaaradaha ku degaan, waxaana ay markaasi ku burburtay agaarka markaasi xeebta, iyadoo dad shacab ah ay saarnaayeen. Diyaaradan oo muuqaalada iyo sawirada laga soo qaaday ay muujinayaan burburka gaaray ayaa waxa ay wararka qaar sheegayaan in dadka saarnaa aysan intooda badan wax dhibaato ah gaarin, islamarkaana ay si nabada diyaaradda kaga soo baxeen, halka wararka qaar ay sheegayaan inay jiraan dad ay dhaawacyo fudud gaareen, inkastoo war rasmi ah aysan soo saarin dowladda federaalka. Star Sky waxa ay kamid tahay diyaaradaha markaas sida weyn loo adeegsado, islamarkaana gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho u kala goosho, waxaana maanta saarnaa markii ay burbureysay 50 qof oo Galmudug kusii jeeday, si gaar ah magaalooyinkaasi Guriceel iyo Gaalkacyo. Muuqaalo iyo sawiro fara badan ayaa baraha bulshada lagu baahiyey, sidoo kale xoogo kala duwan ayaa la baahiyey, balse wax dhimasho ah weli si rasmi ah oo la xaqiijiyey looma soo warin. Waxaana jira muuqaalo la baahiyey kuwaas oo muujinaya dad shacab ah oo kasoo baxaya diyaaradda, si nabadana markaasi uga soo baxaya. Diyaaradda waxaa ku dhacday aagaarka xarunta safaaradda ee markaasi dowladda Mareykanka ee Xalane, oo ah isla ereyada markaasi uu ku yaalo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wuxuu warar ee kasoo kordhaa ee saraakiisha markaasi ammaanka iyo kuwa markaa ka howlgal garoonka ay baahiyaanna halkan ay kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.